Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane.
Xaflad lagu taageerayey guddoomiyaha gobolka Baay ee Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, ayagoo ka soo qayb gashay halkaasi dadyow aad u fara badan, ayagoo isugu jiraan haween iyo weliba aqoon-yahano iyo dhallinyaro halkaasi iyo weliba fanaaniinta reer Minneapolis. Xafladdani oo ay ahayd xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa runtii aad iyo aad loogu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayagoo dardaar halkaasi ay u marinayeen oo ahaa sidii uu hormarin lahaa dalka Soomaaliya iyo weliba uu ka saari lahaa, maadaama uu yahay nin aqoon-yahan ah oo ka soo jeedo dalka dibaddiisa. Waxa ay halkaasi ay hadalladooduna ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada aan meesha u nimid waxa ay tahay guddoomiyaha cusub ee uu yeeshay gobolka Baay, Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Waxaan u malaynayaa inaan dhammaanteen, annaga iyo inta maqaniba, inaan taageersannahay ee shaqada loo tilmaamay ama loogu magac daray inuu fuliyo. Waxaanan leeyahay, dadku waxay yidhahaan qofka markii meel muhiima iyo xil aad u culus loo magacaabo waa kuugu hambalyeynaynaa bay yidhaahaan, laakiin waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay in loo duceeyo oo Ilaahay looga baryo Ilaahay xilkaa inuu ku ceeb tiro una fududeeyo, ummaddana sidii loogu doortay oo loogu tilmaamay inuu u noqdo nin abaalkeeda guda.
Gubertooraha gobolka Baay Cabdi Eedan Hoosow oo una taageeraysantan iska koyni, wali la garab teegna xiile hoog i hoo iyo taageero iyo la garab teegna ki oonay tahay dadyay iyo dalshay walangobdi Ilaahay ka waala oo fartiignoo aha ini usunay tahay uska dadaala si dadyay miday faday in aruurii faday oonay tahay oo Ilaahay arooba goboladaas uswalakaeyi oo Soomaali saniyaan weeda inshaldeedatay oo USA kamiday faday ya faraan.
Mabda'eenu caawa waa taageeridda iyo hambalyeynta guddoomiyaha gobolka Beeye Cabdi Aadan Hoosow. Aawo masagadii aynu isla dhici jirnay iyo galaydii iyo adduunka xagee ka imaan jireen? I think waynu ognahay meeshay ka imaan jireen, Baydhabo Janaay. Sidii loo soo dhoweyn lahaa ee wax looga qaban lahaa Soomaaliya oo dhan, baahi badan kama jirayso, masagadaynu wada beeranayna ayaa lasoo diyaariyo.
Maanta waxa waaye waxaan u celebrate garaynaynaa doorashadii ugu horreysay oo macnaha si xaq ah loona wareejiyo oo gobol gobol ah inay ka bilaabato. Waxaan rabnaa inaan Baydhabo ku daysanno, Soomaaliya oo dhanna ay Baydhabo ku daysato. Reer Baydhabo waa indhihii Soomaaliya waaye, dhibkana ayagaa ugu badnaay. Hadda maxaa la yidhahdaa, qarannimada iyo daacadnimada iyo doorashadana ayagaa ugu horreeyo. Soomaaliya ha noolaato, waa mahadsantiin.
Cabdi Aadan Hoosow waa nin aqoon-yahana oo ma ka soo jeeda gobolka Baay. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi, 1972-dii. Waxa uu dugsiga hoose iyo dugsiga hoose dhexe uga baxay Horseed Primary School oo ku yaala magaalada Baydhabo. Waxa uu kaloo dugsiga sare uga baxay iskoolka Masaarida ee Sheekh Aweys ee misla magaalada Baydhabo. Waxa uu shahaadooyinka Bachelor Degree of International Relations iyo masterkaba uu ka qaatay jaamacad ku taalla Scotland, UK, oo uu ah nin aqoon-yahana. Cabdi Aadan Hoosow waa nin aqoon-yahana. Waxa uu si fiican uga soo qayb qaatay macaluushii ka dhacday ee gobolka Baay iyo Baydhabo sanadihii 1992, 95kii, isagoo la soo shaqeeyey hay-adaha samafalka sida Catholic Services iyo waxaa kaloo uu la soo shaqeeyey UNOSOM.
Caasimadda Baydhabo iyo degmooyinkooda ninka xukumo oo la yidhaha Cabdi Aadan. Hilmaan hadal kuma jiraa la yidhi moogta. Dad hilmaanta ninkii dhammaay meesha u timid dhibaa jira moogta, qaraabadiisina waa ku nacay. Marka horta farax waxaa ii ah calanka Soomaali, calan kaloo ag surna beriga ma laha. Badaraa ku yaal Baydhaba, badaraa ku yaal, badaraa ku yaal Baydhabo, badaraa ku yaal.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis, Minnesota.